Nin boqor ah addoommo fara badan buu lahaa. Markaa buu yidhi, waa ni xoraynayaa, xor baan niga dhigaya, xor. Awlanaa waxayna siin jirood igu tiirsanaydeen ee nin walow dhaqaalo waxaad doonta sheego, waana ku siina, ku shaqo tago, haddee tal waa ku xoreeyey. Mid baa yidhi, aniga dukaanka ah la ii buuxiyo, markaaba loo buuxiyey. Mid baa yidhi, aniga intaasoo neefoo geela ha la ii iibiyo, waa loo iibiyey. Mid baa yidhi, anigana maartan dhulka ha laysiiya, beer baan ka dhigana, dhulkii baa la siiyey. Mid baa yidhi, anigana aqal ha lay dhiso, waan ijaaranaya, aqalkii baa la siiyey. Mid baa hadhay. Markaa boqorkii baa yidhi, war adu maxaad la hadli laadahay? Sheego de waxaad doonayso. Wuxuu yidhi, anigu dhulna ku weydiisan maayo, lacag ku weydiisan maayo, guri ku weydiisan maayo, anigu waxaan kaa rabaa ishaaraad ii samaynaysaa bas, ishaaro. Waa maxay ishaaradaas? Qasrigaaga marka aad fadhiisatid, kursiga carshiga markaad ku fadhiisatid, ee madaxdii kale waddanka kaaga hoosaysa xukunkiisana ay ku hoos fadhido, waxaad ii idantaa ood ii oggolaataa albaabka adiga kuu khaaska eed ka soo gelaysid inaan kaa soo dabagalo, inaan afkana waa kuu soo yar dhuubi, dhegtaadowna adiguna saa igu soo yar raaric, saas waxba kuu sheegi maayo buu yidhi, laakiin sidii nin war kuu sheegayaan iska dhigaya, madaxaw sidaa igu rux buu ku yidhi, madaxaw sidaa ii yarre. Muxuu ninkaa u socdaa bal sheega? Nin yaroo madow oo caato addoonoo la yaqaanay oo iriddii boqorka u khaaska ahayd ka soo galay oo boqorkoo carshigii ku fadhiyay war dhegta ugu sheegay, warkii boqorka loo sheegayna uu boqorku la dhaco qosluu sidaa yidhi, madaxda waddanka xakunta ninkaa maxay u malaynayaan hadhow toole? Bal sheega. Ninkani waa ninka bedeli doona xaajiga. Soo sidaa maaha? Saasaa loo fahmi soo maaha hinde? Hadhow toole muxuu samaynayaa ninkani? Wasiirka maaliyaddu u tegayaa, uu lehay, waryaa, shaqada halkaa socota maad arkaysaa? Haa, aniga hadlaysiiyo, anigaa shaqada qabanaye. Markaas wasiirku waa shaqo 100 milyan oo dollara horuu ka saxiixayaa, shaqadaa ninkaa baa la siiyey, 20 milyan buu ka dulqaadayaa meeshiiba. Wasiirkii arrimaha guduhu u tegey, waryaa maad haa, waar soo daaya, soo daaya, ninkan waa ninkii dadku way la yaaban yihiin, ninkan yaree madowee caatadee madaxdu ka wada qarqaraysa muxuu yahay? Markaasuu wasiirku leey, balaayo balaayo layskuma kiciyee, haynagu darina buu leeyahe. Maxaad doonaysa sheekh? Wala laba nin baad xidhay, soo sii daa labada. Maxaad u xidhay? War sii daaya. Waa nin madow laakiin dakiyo caqli badan buu ahaa. Wuxuu gartay baa la yidhi boqorka u dhowaanshaha loo dhowaada inay ka manfaco badan tahay guri la siiyey, gaadhi la siiyey, dhul la siiyey, dukaan loo buuxiyey. Waxaasoo dhan wuxuu arkay inay ka manfaco badan tahay boqorka oo loo Ilaahay un u dhowaana. Ka warrama inaku meel kale dadku wax ka raadinayaan, maasha meel kale, xagga xagga may. Kun maca Allah, hadar Ilaahay maciisa noqo. Fain lam takun maca Allah fakun maca man kaana maca Allah fainahu yuwasiluka ila Allah. Ilaahay maciisa noqo buu yidhi sheekh. Haddaad adigu Ilaahay maciisa noqon karayna, hee, dad waxaa jira Ilaahay u dhow eh oo Ilaahay kaaga dhow eh, dadkaa wan wanaagsan cilaaqaad la yeelo oo u dhowow iyaka, iyaka hadhow Ilaahay kuu dhowayn doona adigane. Macnuhu waa maxay? Muuminka Alla ka cabsiga leh haddaad la saaxiibto, waxaa kuu dhib yaraanaya inaad adiguna muumin oo kale aad noqoto sidiisoo kale. Xadiiskii nebigeennu waa kii lahaa, laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Ha la saaxiibin buu nebigu yidhi cid. Haddaad cid la saaxiibi buu nebigu yidhi, waxaad la saaxiibtaa qofka muuminka la saaxiib, qofka masaajidka ku xidhan ee jamaca ku xidhan ee masaajidka ku tukada ee dadaalka diineed cilaaqaadka la leh ee Ilaahay kaaga dhow ee khayrka aad ku tuhmayso, kaabaa lala saaxiibaa. Maxaa yeelay kaasi xagga khayrkuu kuu jiidayaa, xagga masaajiduu kuu jiidayaa, xagga salaaduu kuu jiidayaa, xagga Ilaahay buu kuu jiidayaa, xagga wanaagguu kuu jiidayaa. Laakiin adigoo dhallinyaro ah Haddaad qaar Ilaahayba ka sii fog haddaad la saaxiibta, ka warran iyo kasay kaa dhigayaan. Marka Ilaahay innaka u baahan, Ilaahay inaan u dhowaanna bay culimmadu leeyihiin. Wallaahi suma wallah, nolosheenna adduunyada ayaa ku hagaagi. Macaasida dadku maanta ay cidhiidhiga dadka maanta muslimiintu ay ku jiraan waxa u sababa waa macaasi. Ibnu Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi: alqalaqu sababuhu almacaasi buu yidhi. Haddaad aragto dad mar walba walbahaarsan oo walwalaaya oo murugoonaya oo xanuunadan dadka gaalada ku dhaca ay ku dhaceen, mid baa yidhi stress baa helay. Waar stressku dadka muslimiinta kuma dhacee, ma dariiqii gaaladaad gashay ka soo bax baan ku yidhi. Walwal weeyaan. Stressku waa maxay? Waa walwal iyo walbahaar. Walwal iyo walbahaar muslimka kuma dhaco, dadka kaluu ku dhaca, dadka Ilaahay caasinaya, dadka macaasida 24-ka saaca ku jira, kuwaas iyaa walwal iyo walbahaarka Ilaahay ku ridaa. Ninkaa sheekhuna caalimka wuxuu yidhi: haddaad aragto dad khalaq mar walba ku jira, khalaq, walwal iyo walbahaar, xaggeen wax ka cunaa, noloshu siday noqonaysaa, waddankaygii waa kanoo dhibaataa ka dhacaysa, halkee nololi taallaa, halkee horumar yaallaa, haddaad aragto ummad walwalun ku jirta, waxaa walwalkaa u keenay buuhi Ilaahay bay caasiyeene, ha toobadkeenan, Ilaahay ha u soo noqdaan buu yidhi.
Nin taajiroo maalqabeena habeenkii ma seexda ninkaasi, wuxuu ku seexdaa kaniin, laakiin watchmankiisa albaabka u ilaaliya. Watchman baad tirahdaan soo maha? Security, xaariska, bawaabka. Markuu iridda xidho ay baabuurtu soo wada gasho, meeshaa yar albaabkaaba aqal looga sameeyey uu iska seexdaa, weliba uu khuriyaa, si fiican buu u seexdaa, quruf qarruf. Ninka maalqabeenka u wareegaa markaa habeenkii ma seexanayo, dushaa saruu ku leeyahay aqal, oo xataa ciyaalkiisa mid boqol buu u sameeyey, isaguna xagga sare u aqal fiican ka dhistay. Wuxuu leeyahay shanqar ma maqlo, laakiin ma seexda ninkaasi habeenkii. Imaa xabuub buu ku seexan, imaa irbad buu ku seexan. Siduu habeenkii markaa u wareegayo, ila waa nin maalqabeenoo xisaab buu ku jiraa moogta, xoolihiisii buu ka fikirayaa, kanuu haddana ka fikiraya, kanuu u shuuraynaya, kanuu eryaya, kanuu soo qoraya, halkaabuu xoole ka yaalin, telefoon buu ku hadlaya, telefoon baa u soo dhacaya, waxbuu ka jawaabaya, su'aalaa la weydiinaya, ma seexdo, maskaxdii baa dhalaashay. Laakiin wuxuu arkaa watchmankiisii oo iska hurdo, iska khuurinaya. Uu yaabay. Haddana habeen labaad buu dul yimid isagoo khuurinaya, khur khar. Cajiib, dadka fuqarada waa cajiib moogta, ila Ilaahay uu qaybiyey nicmadde. Qoladan maal baa la siiyey, laakiin raaxo ma haystaan. Qolo waxaad arkaysaa fuqaraa la yidhaahdo oo iminka xanuunkii waaga dhoweetee koronaha ka soo qaad, example, waa mithaal gaban baan nii sheegi. Dadka ugu cabsida badnaa ayay haayeen, dali sheega. Dadka gaaska yar haysta soomaa, gaaska waa kuwa lacagta yar haysta, kuwaasaa cabsi badan. Masaajidda kuwa ay ku tukadaan ilaa imika afkay wada xidhan yihiin. Fuqarada masaakiinta ee muruqmaalka ee maalintii iska xamaaliinta la yidhaahdo, wax korono ka baqaya maad aragteen iyaga? Car maad aragteen? Ma jirin. Waddankan berigaan aad u dhex maro, Xamar baan joognay maalmaha adduunku diyaaraduhu kala xidhmayeen. Markaasaa diyaaradihii aad ku timaadeen way istaageen. Garoonkii Xamarna wuu xidhan yahay, Jabuuti way xidhan tahay, halkaa way xidhan tahay. Dhulkaan iska marnay. Dhulka markaan marayna, dadka hayjadaha ku nool ee xoolo dhaqatada ama fuqarada masaakiinta, waxaa magaalada wareer iyo qayle iyo buuq, dhul baa la xidhay, maxay baa la xidhay ka taagan, warkaa maba hayaanba, maba hayaanba. Haniga ninka maalin qabeenka iyo ninka maanta madax ahaayee meel fadhiyey, labada ugu cabsi badan ee korona ka baqaysa waa labadaas. Fuqarada waxba kama baqaan. Dad faqiira yidhi, maxaa korona, waxaan cunaan laanahay buu waxaan cunahaba laanahay buu yidhi. Korona haddii aan la arki lahaa waaban cuni lahayn buu yidhi. Mid muxuu ka baqi? Ilaahay uu qaybiyey moogtahay nicmadda. Kuwan maal baa la siiyey, laakiin cabsi baa lagu riday qalbigo, mar walba way baqaan. Kan waa faqiir, ma baqayaba, wuxuu le maxaa ka baqi? Iminka nin lacag yar wato oo meel suuqa dhex maraya uu cabsoon, wuxuu leey balo tuugtu ku dhac. Laakiin nin xalay aan cashaynoo maanta qadaynoo faqiira, hadduu tuug dhex maraya muu cabsoonaya? Ma cabsoona. Muxuu leeyahay? Iyo kaaba baadhan buu leeyahay, anigaa waxa cunaba laba. Ilaahay sidaasuu markaa bini aadamka ugu qaybiyey nicmadiisa. Lidaalika ninkan maalqabeenka habeenkii ma seexdo, laakiin watchmankiisu iska seexdaa. Wuu fiirsaday, Uu fikiray ninkii, wuxuu yidhi malaha ninkan wuxuu la seexanaya waa faqriga, anna waxaan la seexan lahana waa ghinada, soo maaha? Bal waan eegi. Isagu markaa ku jarrabaya. Waxaa la yidhi bishaarka wuxuu siin jiray maalan $100 bishii, $300 buu uga dhigay bishii. Uu yeedhay maalintii lacagta la siinayey, u yimiday, qaado buu ku warqad buu ugu xidhay oo warqad buuqshadii buu ugu riday. Markuu kala furay waa $300. Wuxuu yidhi lacagta waa ii qaldanteen. May kuuma qaldamina, waan kuu gartay, iska qaado buu ka yidhi. Halkaa buu iska gashaday miskiinka, uu farxay. Marka habeenkiibu markaa ninka maalqabeenku wuxuu eegayaa bal ninka inuu seexday ee kala caawa eeg. Uu dul maray. Awal 2 saacaba uu seexanayay, laakiin maanta 3 saaca weli waa soo jeedaa ninkii uu fadhiyaa, uu fadhiya, uu eegaa markaas uu soo jeedaa. Haddana 4 saaca buu kor maray. Wuxuu arkaa ninkii oo xilligaas sii goglanayo, sii seexanaya. Uu seexan waayo, soo ma aragta? Haddana wuxuu dul yimid meelaha 5 saaco. Wuxuu arkay ninkii oo go'a huwadayoo laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya. Markaaba haddana 6 saaco uu soo maro, wuxuu arkay ninkii oo badhida u fadhiya. Markaasuu maxaa ku fadhiisiiyey? Wax kale ima heline, lacagtii aad ii biirisay ayaan ilaa.